Wallahi horta alxamdulilah, guddiga ganacsiga Islii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa taageeradii iyo isxilqaadkii iyo ku talagalkii iyo abaabulkii ay sameeyeen xaafadda aan ka sameynay. Markii waxaa dhacayeen halkan digtoona baan u ahay, because waxaan ogeyn halkaas marka kasoo baxan inay inta imaanayaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, aad iyo aad baan inii salaameynaa meel kastood adduunka joogtaan. Ayaantan dambe ilaa dhowr fadhi oo kala duwan waxaan ka hadalnay xaaladda Islii ama Nairobi ama Kenya guud ahaanba. Waxaana la jooga mas-uuliyiinta Nairobi, khaasatan mas-uuliyiinta Islii, bulshada Soomaaliyeed dhexbooda ee caanka ka ah ee xilalka u istaagay. Ustaad, marka hore kusoo dhaweynaya Cumar, magacaago saddexaan iyo xilkaaga iyo waxaad Islii ka tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Cumar Axmed, Cumar Axmed Nuux, isku duwaha guud ee guddiga ganacsiga Isla ayaan ahay.
Fadhigeennan wuxuu daaran yahay dhacdooyinkii dhacayay ee Nairobi, Kenya guud ahaanba ka dhacayay. Marka waxaan rabnaa maxaa ka socda Kenya guud ahaanba inaad nala socodsiisid. Dhibkan intuusa bilaaban waxbaa jiray. Sharciga maaliyadda yimid. Sharciga maaliyadda maxaa ka horay? Dhaqaalaha soo ahaa. Bal soo dhawow, wax sida guuda Kenya xaaladeeda guud hadda nooga waran.
Okay, mar labaad assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Safiirka Islaamka, aad iyo aad aa umahadsan tahay inaad wareysigan aad na siisay ama ay siisay aniga, anigoo wakiilka ah guddiga iyo bulshada Soomaaliyeed ee Islii. Waxyaalahan markaynu dhicin ka hor, horta dee waddanku muddo dhow ayuu doorasho kasoo baxay. Doorasho caadi oo 2 sano ka hor ayaa doorasho waddanka ka dhacday oo xil isku bedel waddanka guud ahaan, doorashada oo xilka lagu kala bedelo oo madaxweynaha ilaa iyo kurasada u hooseysa lagu kala bedelo ayuu waddanku soo maray. Taasna waxaa ka dhalatay mar kasta oo isbedelkaas dhaco, isbedelkaas wuxuu leeyahay waxyaabo waddanka dhaqaalihiisa iyo horumarkiisa ku saabsan ayuu keenaa oo dib u dhac. Dowladdii hore ayaa waxay dowladdan cusub ayaa waxay ku dhaleecaysaa dowladdii hore inay ka tagtay meesha iyadoo aan waxba oolin, systemka isku qasan. Marka dadku kasoo kabasho waxaa lagu jiray in laga soo kabto soo kabasho dhaqaale, daciifnimo dhaqaale oo dhaqaalihii hoos u dhacay, isbedelkii siyaasaddu waxyaalihii ay keentay ayaa waddanku soo jiray. Oo waxaa la islahaa waddanku goormuu kor u kacayaa? Sicir barar dollar ayaa jiray oo dollarku intuu hoos u dhacay ayaa maciishaduna ay kor aaday. Taas baa lagu jiray oo in muddo ah oo labadan sanaba imaana xaaladda Kenya mayna xagga ganacsiga ahaan dhaqaaluhu muuna fiicnayn oo sicir barar badan baa ku jiray. Kaas baa saameeyey ganacsigii iyo noloshii kale ee waddanka Kenya ba horta taasaa saameysay. Taas iyadoo socota ayaa waxaa imaaday sharcigii dhaqaalaha ayaa imaaday, ama finance bill wax la dhaho oo afqalad lagu yidhaahdo. Kii ayaa marka isna wuxuu ahaa mid aad iyo aad dadka Kenya ay uga hor yimaadeen oo aad iyo aad qaali u ah oo waddanka waxaan oolin waddanka dhaqaalihiisii iyo deyntii lasoo deemeysanayey ayaa waxaa badatay, wixii loogu lahaa waddanka ayaa aad iyo aad uga batay. Marka dowladdu waxay shacabku waxay arkeen waxaan inay غeyr macquul tahay oo lagu iyadoo la raadinayo in deymaha la dhimo, in cashuuraha lagu daro ayay dowladdu go'aan kusoo gaartay oo ama biilka ku jiray. Tii marka dadweyne waxay u adkeysan waayeen, annagoo kolkii horeba rafaadsanayn oo sicir bararku uu xumaa oo dhaqaaluhu uu liitay, haddana tan in la isku sii daro suurtagal ma aha. Taasaa horta dadka kicisay oo dhaqaalaha, sharciga dhaqaalaha ayaa wuxuu ah mid aan shacabka u qalmin, ay u arkeen inuu yahay mid waddanka aad iyo aad hoos ugu sii ridi doona oo deymaha waddanka lagu leeyahay lacag urursigooda dadkii la dul saaray oo dadkiina ay dheheen suurtagal ma xamili karno. Taasaa dadka kicisay oo mudaharaadkan keentay. 25-kii bishii lixaad ayuu ah markuu bilaabmay. Nairobi ka bilaabmay oo ugu badnaa.
Okay, marka banaanbaxan markuu bilowday 25-kii ku tilmaamtay, banaanbaxan sababteedana waxaa keenay dhaqaalihii oo kor u kacay iyo dee dhaqaalaha biilka hadda lasoo saaray oo xadkiisu ka baxay. Marka yaa dadkan ka mas-uula banaanbaxaya? Maxayse yihiin dadkan? Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha, Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Dadkan sidii kolkii hore uu ahaa ama sidii maalinkii u horreysay say ahaayeen ama maalin labaadkii say ahaayeen iyo hadda say yihiin horta waa kala labo. Sidii maalinkii u horreysay waxay ahaayeen dad dhalinyaro ah oo wadani ah oo waddanka u dhashay oo isa soo abaabulay oo baraha bulshaha ka wada xiriiray oon cidna hogaaminaynin ayaa maalmihii u horreysay soo baxay. Taas marka waxay ahayd wax cusub oo waddanka ku cusub, kow, siyaasadda ku cusub, dhaqaalaha ku cusub, isu soo baxa mujtamaca Kenyan ahaan xataa wax ku cusub waa, because hadda kahor dadka waxaa soo kicin jiray siyaasiyiinta. Siyaasiyiintuna danahooda iyo xisbigooda iyo wax ayaga khuseeya ayay dadka kusoo kicin jireen. Taas baana lagu dabaaldegi jiray oo doorasho lagu aadi jiray oo isagoo soo bax lagu samayn jiray oo ninba xisbigiisa iyo meeshuu kasoo jeedo iyo qofku wato oo interest ahaan, shakhsi ahaan, saaxiib ahaan, eelaan wato ayaa la isugu soo bixi jiray. Ninba dadkiisu kicsan jiray meesha uu asagu ku nool yahay ama meeshuu kasoo jeedo ayuu kicsan jiray, asagoo rabo kolba siduu rabo wax u helo. Taas caadigii mawduuca iyo nolosha Kenya waxay ahayd taa ku saabsan, mid ku saabsan xisbi iyo qof jeclaysi iyo yaa isku cid tihiin, waxyaala noocaas ay dadku soo bixi jireen. Laakiin tan waxay ahayd mid mucjiso ay waddanku noqotay. Shacab dhalinyaro ah oo weliba ahayn haddana dabaqada hoose, dabaqada dhexe ah, oo telefoonadoodu qaali ahaa wataa, cuntadoodii maqaayada ka iibsanaya, caadi u mushaaxaya, iska raaxaysanaya, haddana mudaharaadaya oon qalaalaaso wadin, oon dhagax tuurayn, oon guri jebinayn, oon buuqayn, oo dhahaya oo finance waan ka horjeednaa, biilkan hala tuuro, biilkan hala tuuro, hala tuuro, hala dilo, hala diid, diid biilka ayay ahayd mawduucay kusoo baxeen, diid diid biilkan ayay kusoo baxeen. Tii marka saameyn weyn bay keensay oo kow horta siyaasiyiinta dhan way aamusan shib, meel wax ka bilaaban garan waaye.
Waay, ilaa dadaan aqoona laguna soo baxay.
Waxoodii ma aha, systemkoodii ma aha, say isugu soo bixi jireen ma aha. Mucaarid ma keenin, xisbi ma keenin, kumaan kun malaayiin baa hal mar magaalada soo galay. Waxaa istaagay isu socodkii iyo ganacsigii magaalada. Horta maalinkaa zig u istaagay.
Maxaa ka dhashay marka? Maxaa rafaada ama dhibaataa ka dhalatay?
Intifaada horta taas maalinkii u horreysay buuqbuuq ma dhicin. Dadkii unbaa isu soo baxay, ganacsigii unbaa xirmay, isu socodkii iyo ganacsigii ayaa khasaarada koobaad taas bay ahayd maalinkii u horreysay. Dadkii baa magaalada suuqaqii baa la xiray, dadkii baa xaafadahooda aaday, ganacsigooda bay xirteen, buuq ma jirin. Marka taas tii koowaad wuxuu ahaa oo dhibkaa keentay waa ganacsigii uu saameeyey keliya, ganacsigii uu saameeyey oo dee magaalada markii maalinkii haddii la furi waayo dhaqaalaha waxaa saameyn badan baa yeelanaya, dowladdii baa lacag weynaysa, canshuuraadkii la ururinayay, ganacsigii oo horumarayay, ganacsigii wixii la helaya maalinkaas, waxaasoo dhan khasaaradaas oo dhan horta ganacsigii iyo waddanka dhan buu ku imaaday taas. Dadweynaha iyo dowladda iyo xildhibaan dowladoo dhanba iyo siyaasiyiintaba arrinku waxay ku ahayd aad u argagax gelisay oo dhahay: "War waxaan maxay ahayd? Waxaan garanayna ma ahe, xaggee laga soo bilaabay? Waxan maxay ahayd?" Wax gartaa la garan waayo. Dhalinyaradii markay 14 saac gaadhay guryahooda ku laabteen, magaalada cidlayay, ayadoon buuq dhicin, ayadoon ladada la jajabin. Maalin labaadii ayaa marka booliisku waxay sameeyeen inay marka ku tuuraan tear gas, inay dhalinyarada eriyaan, dhagax lagu tuuro, si xun loola dhaqmo, la qabto kuwo kale oo iska activistayaal ama dadkan oo xuquuqa aadamka u doolo oo la qabtay, dadaal shakhsiyaal si gooni ah loo qabto, la dacweeyo, maxkamadda la geeyey. Waxayna dowladda ku dhaqaaqday. Waa mar labaadkii. Markii dambe maalin saddexaadkii ayaa waxaa bilaabmay in siyaasiyiin kale oo mowqif gooni wata iyo dad kale oo iyaga laftooda siyaasiyiin ama shakhsiyaal gooni ah ama ha ahaadaan NGO, aduu dad maxalli aan ahayn oo dad laakiin dowladdii oon toos ahayn ayaa waxay isticmaaleen isu soo baxan dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan oo dhinac kale u jeediyaan.
Waa jiraan waaya.
Markaas markay qallalaasadii bilaabantay inuu hanti la boobo, la dhaco, guryo la jajabiyo, guryo la gubo, baarlamaanka xoog lagu galay. Inkastoo tii baarlamaanka maalinkii u horreysay niskii hore baarlamaanka maalinkii la galay dhalinyaradii saxda ahaan kuwii galay ee mudaharaadka Sharciga diidana ayay ahaayeen. Markii dambe iyagii booliiska intay soo kala baxeen, wixii dhacay dhacee, baarlamaankii la galay, ka khudbeeyeen, cuntadii cuneen, ay iska soo baxeen, rawaxmeen, guryahoodii aadeen, ayaa waxaa magaalada ka bilaabatay billiqo cusub. Oo taasi dhalinyaradu waxay baxeen 10-kii bay baxeen, 10 sac markii casriga tukanayay baxeen. Magaalada dhinacan waan taagnaa, cidla kulli way wada baxeen guryahooda, because waxay lahayn waxaa ciidamo imaanaya. Anaa maqlay markay waxay ku leeyihiin, "Xagee u socotaa?" "Ciidamo baxay, waan baxayna anaka saacadan waan baxayna, hala baxo." Iyaga isu sheegay, "Hala baxo, hala baxo, amni maa, qof kasta amni maa, ha baxo." Markay baxeen 11-kii ayaa waxaa bilaamatay dad cusubba magaalada soo galay oo ganacsigii badana Soomaaliya la duli, dukaamada aad u boobay. Dadkaas dad cusub bay ahayd. Dadkaas waa dad kala adeegsaday oo dad siyaasiyiin ah iyo dad bayac mushtar oo kale oo colaad gooni ah u qaba dowladda iyo dadkan kale ee ganacsiga ah, dad soo adeegsaday ahayn oo dhahay waxaa sameeya. Mid way noqon kartaa in dad dheheen horta dhalinyaradan ha loo malay inay waxa sameeyeen, waxa sameeya, waa suurtagal, laakiin taa ma ogin. Waxay ahayd taas wiilashii dhalinyaradii way baxeen. Markay baxeen waxaa imaaday dad cusub oo is abaabulan oo lasoo diray oo dhaqaale lagu bixiyey oo xilligay imaanayaana laga soo shaqeeyey inay hanti toos u boobaan oo guryo dukaamo la garanayo khaas inay u dhacaan. Dukaamadii waa la bilaqaystay, waa la gubay, khasaaro badan baa ka dhacday, especially dad weliba Soomaaliya oo dukaamo badan oo aad iyo aad u buuxa oo Electronic ah ayaa aad loo baabi'iyey.
Toonka.
Maqaayadaha la jijibiyey oo khasaaro badan baa soo gaadhay townka, dad Soomaali iyo dad aan Soomaali ahayn.
Dhacdaas hadda ka hore mu dhacday taas kale?
Mayna u dhicin qalalaasa noocaas intaan hadda aan xusuusto magaalada mayna ka dhicin, khaasatan dad shacab Soomaaliyeed mayna ku dhicin. Horta Soomaaliya yacni ma ahayn wax ayaga toos loogu socday ma ahayn, laakiin ayagiiba Meelihii ay deganaayeen oo ayaga khaas u ahaa oo ama faras magaalada meelaha dadana Soomaalidu dee waa dad ganacsigooda garanaya oo meelaha ugu fiican bay qaadanayaan.
Waa la kulmay. Ayagaa la kulmay.
Marka meelaha la ataagariyay waa meelaha ayagu ugu badnaayeen, Luthuli iyo meelaha kaleba. Luthuli Soomaalida uguma badan, xataa dadka kale oo Kenyaanka way ku leeyihiin dukaamo, laakiin Soomaalida intoodii ayaad moodaa inay meeshoodii khaasa ka dhacday.
Islii dhacdooyinkii dhacayay ee saddexda ahaa mase afarta ahaa ee dhacay, banaanbaxyo dhaceen, inta la ogyahay wax ka dhacay ma lahan, wax yaroo fooda fooda yariisa mooye wax weyn kama dhicin. Bal Islii nooga waran, maxay tahay sababtu ay uga dhici waayeen? Ama Ilaahay ka sog, Ilaah baa badbaadisay, waa alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Laakiin sabab bay leehayd, Ilaahay badbaadadiisa sabab bay ku timid. Sababtaa iska lahaa.
Wallahi horta alxamdulilah, guddiga ganacsiga Islii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa taageeradii iyo isxilqaadkii iyo ku talagalkii iyo abaabulkii ay sameeyeen xaafadda aan ka sameynay. Markii waxaa dhacayeen halkan digtoona baan u ahay, because waxaan ogeyn halkaas marka kasoo baxan inay inta imaanayaan. Horta kow, talasaar ili iyo allabari baan sameynay oon masaajidada ka sameynay oonu culimada diinka inay in qur'aan gooni ah loo akriyo oo shacabka Soomaaliyeed Ilaahay loo Inuu Ilaahayna badbaadiyo uu sharkan iyo dhibkan Ilahay naga badbaadiyo.
loo duceeyo.
Horta taa Ilaah wuuna fahansiiyey, waanuna ku dhaqaaqnay.
Maasha Allah.
Guddi baanuna u dirnay inay masaajidada tagaan oo culimmada arrintaas laga dhaadhiciyo. Horta tii Allana waa raadinay oo Ilaahay xaggiisa waanu u kacnay. Markii aanu xagga aadnay, haddana xaggii dowladda aanu diyaarinay oo booliiskii, hay-adaha dowladda ee xaafadda ka tirsan ee ama Pangani ama eriyooyinka kale ee xaafadda ka tirsan tahay ee Kamukunji gooni, madaxda sare oo dhan baan la kulanay ee booliiska si ay xaafadda u nabadgeliyaan. Ayagana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, maxaa yeelay kulli wey boqolaalan askari ayaa la diyaariyey oo xaafadda loo diyaariyey oo labada gees ee xaafadda laga soo galo, dhinacan Juja Road iyo dhinaca kale joogo aba waa laisu diyaariyey. Ilaa 60 dhinaca la geeyey, 60 ilaa 120, wax 200 ku dhow oo askar ayaa loo diyaariyey xaafadda Isliin ay difaacaan. Kulligoodna way kasoo qayb galeen, wayna difaaceen. Ilaa xalayto waxay ku jireen difaac bay ku jireen, dadka meeshaas inaan laga soo gelin oo dhinacan xaafadda laga soo gelin, dhinaca kalena laga soo gelin. Gudahana marka waa anagana waan u diyaargarownay oo dadkii shacabkii waxaan dhahnay xoolihiina difaacda. Dhalinyaroo diyaarinay suuq kasta shan qof, suuq kasta shan qof, marka ilaa 70 mall oo min shan qof ayaan diyaaray, ilaa 140 qof inay hal mar istaagaan marka hadday wax dhacaan oo loo bilaamo oo dadka ay celiyaan, ileen dadka ku imaanaya boqolaalan bay leeyihiin.
Waa sax.
Boqolaalanka markaanu boqolaalanka u diyaarino oo askartiina naga horeyso, marka waxaanu istusnay inaanu saa xaafadda ku difaacin karno, waanuna u istaagnay, tiina waanu ka dhabaynay. Shalay mudaharaadkii waa la isku dayay in xaafadda lasoo galo, laakiin waxaan uga hortagnay meel fog baan uga hortagnay. Meeshaasaanu ku celin anagoo askartanadii wadan.
Maasha Allah.
Laba jeer bay isku dayeen, labada jeerba waanu celinay. Midna waxaan ku celinay Majengo, mid kalena waxaan ka celinay Joogo. Xaggan inuu soo baxaan rabeen. Labadii waan ka hortagnay, halkaasaanu uga hortagnay.
Waayahay.
Xaafadana way furnay, ganacsiguna wuu furnaa, wax dhibin ma dhicin.
Waayahay. Marka Maxaa la filayaa hadda oo hadda socda? Saadaashu waa sidee? Banaanbaxyo ma socon doonaan? Islii maxaa laga filayaa? Guddiga Islii maxay soo saareen go'aama? Soo dhawow.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Horta haddaan ku laabto mudaaharaadkii iyo waxyaaluhu say ahaayeen, baashii sidaan kuu sheegay weji kala yeelatay. Weji waxay yeelatay siyaasi iyo shaksi iyo qalalaaso iyo xoolo dhac iyo xoolo burburin ayay yeelatay. Taas marka dowladda way u diyaar garowday, way ogaatay, baaritaan baa lagu jiraa, dadkii waxaan ka dambeeyey oo sida gooni u isticmaalaya ayaa lagu daba jiraa. Dad badan oo ilaa hadda haddaad aragtid social media, dadkii way hadleen, hataa dad isku magacaabay dhalinyaradii mudaaharaad laftoodu way hadleen. Oo horta dhalinyaradu haddaan dib ugu yar laabto, haddana dhalinyaradu meeshaas maalin laba maalinkii muddo ay galeen baarlamaanka, maalinkiiba go'aan bay gaareen. Waxay dheheen kow, maalinku madaxweynuhu ka laabtay, uu dhahay sharcigan waan tuuray oo ma saxiixayo. Markii baarlamaanku marsiiyeen, madaxweynaha loo gudbiyey, madaxweynuhu u diiday arrintii. Markaaba dhalinyarada qaar baa waxay dheheen, "Okay, go, waan gaarnay go'aankii aan rabnay, waan helnay meeshii aan u soconay, waan gaarnay. Dowladdan madaxweyne maadaama uu tuuray wixii aanu ka mudaharaadaynay, aanu dowladda time siino si wixii kale loo bedelo, loo habeeyo." Dad baa saa ku fikiray. Ilaa haddana mayna kusoo laabanin.
Maasha Allah.
Mudaharaadka magaalada kusoo laabanin. Qaarkii marka waxaa soo haray wax fawdo ah iyo wax la adeegsaday oo si kale loo adeegsanay ayaa soo haray. Kuwaas marka iyagu ilaa ay dowladdu xoog ku istaajiso, nin xoolo inuu dhaco rabo, xoolo inuu burburiyo rabo, wax inuu haleeyo rabo, waxa celin kara waa sharciga. Ilaa mowqif ma wado oo dadkii mowqif ku socday way istaageen, dowladda lagu horsugaya.
Waa saa.
Madaxweynuhu wuxuu ku baaqay wada hadal, inuu diyaar u yahay wax alaala wixii lagula taliyo ee waddanka horumarkiisa ku saabsan inuu wax ka qabto ayuu diyaar u yahay. Marka waxaa la rabaa dadkii in la diyaariyo, dhalinyarada isdiyaariyaan, siyaasiyiinta ay madaxweynaha la shaqeeyaan. Maxaan bedelnaa, maxaan ka inaan bedelin, taas diyaar baa loo yahay. Dadkii marka fikraddaa watay madaxweynaha iyo laynkaas waa inay galaan. Dadkii baa soo haray, tuugaa soo hartay. Marka tuugada marka xilli bay leedahay, tuugadan waxaa hor istaagi kara sharci iyo awood dowladeed, taasna diyaar baa loogu yahay. Dowladdu baaritaan bay wadaa. Waxaa la baarayaa hay'adaa la baarayaa, shakhsiyaal baa la baarayaa, siyaasiyiin baa la baarayaa, kambaniyaal baa la baarayaa oo baaritaan ku socda oo loo malaynaya inay ka dambeeyeen dabhuuriska iyo soo abaabulidda khasaarahan badan ee la geystay. Marka taasna dowladdu markay kuwaas xirxirto, waxa kala dhan way istaagaan, way damina.
Maasha Allah, aad iyo aad buu mahadsan yahay Cumar Bangkok oo nala joogay oo noo falanqeynaya xaalka guud ee Kenya, oo yani wax badan oo warbixinana na siiyey, na update gareeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantahay ustaad, waana ku mahad celinaya waqtiga qaaliga na siisay. Waxaan rajeynaynaa waqtiyada kale inaad saas noo soo update gareey doontida wixii kale oo soo kordhay iyo wixii loo baahan insha Allahu tacaala. Intaas intaa dib dambe isaga imaan doono, wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa mahadsantaha tali, jazaak Allah khayr. Wax la barta waxaa ugu khayr badan kitaabka Alle, dadkana waxaa ugu khayr badan dadka kalaamka Alle weyne barta. Haddaba waxaan kuu keenay markaska Albiri oo adigoo gurigaaga ama xafiiskaaga jooga si sahlan kugu baraya kalaamka Alle. Markaska waxaa ka howlgala culummo khubaro ku ah qaabka dadka online-ka wax loogu baro. Waxyaabaha uu markasku online-ka ku baxsho waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo caruurtaba, higaada iyo sixitaanka carabka qaab casri ah dadka waaweyn iyo caruurtaba, barashada tafsiirka Qur-aanka Kariimka, luuqadda Carabiga oo lagugu barayo qaab sahlan, iyo sidoo kale culumta fiqiga iyo axaadiistaba. Haddaba si fudud isku diiwaangeli meel kastood adduunka joogtid oo soo wac lambarada shaashada kaaga muuqda.